Mida goobaha loogu talagalay inay ku codeeyaan dadweynaha ku dhaqan degmada Owdheegle iyo weliba deegaanada hoos yimaada, waxaana lagu tartami doonaa 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Owdheegle iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxaa degmada Owdheegle iyo deegaanada hoos yimaadana yaalla 5 kursi oo ka mid a golaha wakiilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ayaguna halkan doorashadoodu ay ka bilaabatay. Waxaana la rajaynayaa doorashadu inay ku soo dhammaato sidii loogu talagalay. Sida gadaashayda aad ka arkaysaana, dadweynihii reer Awdheegle ayaa iminka waxay ku jiraan safafka si ay u dhiibtaan codkooda, ayagoo soo kala dooran doona golaha deegaanka ee degmada Owdheegle iyo deegaanada hoos yimaada, iyo weliba shanta xildhibaan ee ku mateli doonta degmada Owdheegle iyo deegaanada hoos yimaada baarlamaanka ama golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Muxiyadiin Codka, Awdheegle, Warbaahinta Qaranka.